Safarkii madaxweynaha uu ku yimiday, uu ku gaala bixinayay gobollada dalka ee afarta gobol ee uu maanta gobolkii afraad joogo, waxa uu ka bilaabay magaalada Boorama. Waxaanu la soconnay oo aynu islahayn qabyaaladii malaha waa la aasayoo dib u soo bixi mayso. Waxaa shaadh cusub usoo xidhay xukuumadda hadda talada haysa. Waxa aynu ka wada dheragsannahay magaalada Boorama soo dhoweyntiisii, yacnii dadka sida loo abaabulayay. Madaxweynuhu dadka rabitaankooda inay ku soo dhoweeyaan baa qurux badan oo uu kasbado. Waxaan la soconnay in la lahaa ree hebel baa halkan joogo oo ree hebel kalea halkan joogo, oo haddaynaan saa yeelin ree hebel baa la odhanaya way nagaga badan yihiin. Yacnii ceebaha foolxumada leh ee waddankeenna maanta ka taagan in la dhabargaraaco dadka soo dhaweynaya madaxweynaha oo loo dhabargaraaco ree hebel baa halkan taagana, ree hebel ahaan aynu ku soo dhaweynaya innagayna kiciya. Wixii rees ka socday wayna ogeyn. Waxaa lasoo daadgureeyey oo iyaduna runtii foolxumo kale ah gobolka uu tegayo in shaqaalaha dowladda jooga dhammaantood la qaado, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasimo guud tahay, hadday agaasimo waxee tahay, hadday shaqaale hoosaadka tahay, dhammaantood gobolkaa loo sii daabulayay. Taas waxay ku tusaysaa in aanu miisaan ku lahayn gobollada uu tegaya madaxweynuhu. Dadku rabitaankooda kuma soo dhaweynayaan. Waxa aanu soo jeedinaynaa oo waxaanu arkaynay magaalada Burco. Horta wuxuu ka qayb galay jaamacaddii Camuud. Madaxweynaha marka uu jaamacadda ka qayb gelayo waa inuu ardayda rajo u abuuro. Waxa bacadka loogu taagan yahay ee odayaasha iyo sharafta iyo haweenku ay u taagan yihiin waa inuu madaxweynuhu wax rajogelin ah inuu abuuro u sheego. Khudbaddii uu jaamacadda Camuud kaga khudbaday waa ti loogaa. Weli intuu jaamacad ka qayb gelaya madaxweynahaasi muu odhanin 10-kaa arday baan waxaa u tarayaa, 10-kaa arday baan halkaa geenaya, 10-kaa arday, yacni rajo abuur wax la yidhaahdo muu samaynin. Inuu ka dulgabyo iyo inuu ka dul sheekeeyo mooyaane, xataa khudbadaha uu jaamacadaha madaxweynuhu ka sheeganaya khudbaddii madaxweynenimo maaha. Waxaan odhan lahay waa dadka la talinaya, dadka khudbadaha u qora, madaxweynaha khudbadda ka soo hagaajiya. Jaamacaddii Burco wixii iyaduna uu ka jeedi waa la ogaa. Habeennimadii soo dhaweyntiisu sidii Boorama si leeg ayaa waxaa la lahaa inta hodheel balaasa lagu sheego ree hebel baa inaga qaadaya booskii haddaynaan kicin maka. War madaxweynaha dadka marreernimo waa loogu baraya. Waxa ay taasi ku tusaysaa sumcad darrada xisbiga Kulmiye, in reerreer maanta loo kala fadhiisto, la yidhahdo reerreer baan ku soo dhaweynaynaa. Haddii madaxweynaha ay shacabku rabaan ama ay soo dhoweyntu daacad ka tahay, waxa ay ka muuqan lahayd guryaha hortooda iyo shaaracyada suuqa iyo makhaayadaha ka muuqan lahayd. Dadka lasoo dhabargaraacay waddooyinka lasoo tubayaa ma aha dad madaxweynaha rabitaankiisa oo soo baxay. Jaamacaddii Burco madaxweynuhu sheekadu kaga sheekey waa ti la garanayo. Inankii yaraa suuqa dadka wararka comedigaa ka qaadi jiray ayuu khudbad uga dhigay. Madaxweyne, dadku waxa ay kaaga fadhiyaan marka aad la hadlaysa inaad karaamayso. Karaamadu waxa weeyaan inaad khudbad qiimalo ku dhegaysan karaan inaad u soo jeeso. Madaxweyne, shaqaalaha laguu daadguraynayo inaad iska dayso ka xishooto weeyaan. Shaqaalihii Daad Madheedh baataa la guray, kuwii Burco Hargeysaha laga guray, iskuduwayaashii o dhan baa shaqaale soo guray. Boorama saas leeg baa ahayd. Waxaan wax isqabanayaa dadku kasbashay kaaga baahan yihiine, kalgaraac kaama baahna. Madaxweyne, dadka dhabargaraac iga daayadhe. Qolada wasiirada ee ku hor yaacaya iyo agaasimayaasha waxaad u dooratay inay ummadda u shaqeeyaan, inay adiga agyaacaaga iyo hebel u soo baxayna ka shaqeeyaan maaha. Waxaan is lahaa madaxweynuhu waa nin waddanka joogay oo fahansan oo intaasoo madaxweynuhu hore soo arkayoo yacnii soo dhaweynihiisii yaqaanayoo inuu wixii wax ka duwan sameeyaaba ahayd. Waxaan soo jeedinayaa xisbi ahaan shaqaalaha in dhibka laga daayo. Shaqaalaha la kalifayo ee lagu kalifayo inay madaxweynaha u soo baxaan iyagoo aan rabitaan ahayn in laga daayo, inaan lagu gumaysan 2da milyana la siinayo shaqaalaha, inaan inanka iskuduwuhu odhanin haddaad bixi weydo shaqadan kaa joojinaya waan kaa xayraya. Ceeb bay ummadda ku tahay. Waa ninka, waa muwaadin, waa qaran, ummaddiisu u shaqaynaya. Khasab maaha in madaxweynaha hor cararo. Runtii Boorama waan joogaa, waa run, magaaladan war iguma seegana. Hanti dhowrka dowladda hoose galay waxaa looga fadhiyaa horta dee waxa uu arkay inuu ummadda usoo gudbiyo. Magaalada Boorama waa magaalada ugu nasiibka xun leh, waana magaalada ugu aqoonta badan leh. Sababtan uu nasiibka xun leh uu sheegay waxa weeyaan cidda maamusho ayaad ka garanaysaa nasiib xumadeeda. Maayarka Boorama maamulaa maaha maayar u qalama magaalada Boorama. Ceeb iyo foolxumo iyo buro ku taalla runtii weeye. Yacni dadku waxay su'aalaha isweydiin waxa weeyaan, New Boorama aqoonna waa lagu sheegay, dadka maamulana waa la arkaya. Markii hore kii maamulaya waa la yaqaan, maantana ka maamulaya waa la garanaya. Waxaan soo jeedinaynaa haddii ay musuqmaasuqu dee waa ina daanweyne hadalla kama taagna, fooqa la dhisanaya waad arkaysa, waddooyinkeedu noocayiin waa arkaya, hantidii ummadda la gelin lahaa guryaha laga dhisanaya. Hanti dhowrka haddii ay baawar haystaan ama ay ummadda xaq ugu shaqaynayaan, maxkamaddii soo taagi lahay. Waanan ka sugaynaa waxa ay imanka leeyihiin waxbaa lagu qabtay, saxiix baa laga joojiyey, inay ummadda u soo bandhigaanoo fagaarayaasha ay keenaan. Madaxweynehana waxaan ka codsanahay, madaxweyne, hanti dhowrkan intuu meel galo aan natiijo soo saaraynin ee hadhow qolka dabadiisa lagula hadlayo, ha lugoynina, marka hore ka daaya. Haddii uu meeshii galo waxa uu qabtay ummadda ha u soo bandhigo. Waddooyinka Boorama way burbursan yihiin, waxaa caddaynaysaa inaan meeshii maayir joogin. Barasaabka gobolka Awdal waxaa loo han weynaa inuu barasaabadii hore dhaami doono, laakiin waddadii tii horuunbuu maray. Wax alliyaali waxuu gobolka ku soo kordhiyeyna ma jirto. Barasaab waxaan leenahay waa laguu han weynaa, weli himiladii ummaddu ay kaa qabay kaamay rajo dhigin. Ummadda riyadeedu u rumeeyo, waddadii kuwii hore ay mari jireen ka baydh. Isagana barasaab taasaan soo jeedin lahaa. Ummaddana hantideeda wixeeda waxaa loogu qabto oo dee halala xisaabtama dadka.